Waxyaabaha aan ka digayno mashaariicda waxa weeye mashaariicda la siyaasadaynayo oo ulajeeddada laga leeyahay in dhaqaale laga dhex doono. Kuwii dhaqaalaha laga doonay oo la siyaasadeeyey oo dadka gaarka ah lagu naasnuujiyey, wejigoodii waad aragtaan, wax ka qabsoomay ma leh.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xariga ka jaray waddo muhiim oo ah caasimadda ayaa ka hadlay arrimo badan, wuxuuna ka digay mashaariicda la siyaasadeynayo, isagoona arrinkaas ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxauna tilmaamay in Puntland ay gacanteeda ku dhisanayso mashaariicda, islamarkaasina aysan u baahnayn federaalka.
Sababta uu u fulayna waxa weeye inay Puntland ay xor u yeelatay inay iyadu maamusho, khaasatan dowladda hoose ee magaaladan ay iyadu maamusho, oo xataa dowladda dhexe ay fara gashan. Waxyaabaha aan ka digayno mashaariicda waxa weeye mashaariicda la siyaasadaynayo oo ulajeeddada laga leeyahay in dhaqaale laga dhex doono. Kuwii dhaqaalaha laga doonay oo la siyaasadeeyey oo dadka gaarka ah lagu naasnuujiyey, wejigoodii waad aragtaan, wax ka qabsoomay ma leh. Kuwii sida saxda ah loo fuliyey, tandarka loo galay, shirkadaha lagu kormeeray, ciddii mas'uulka ku ahayd ee waajibkeeda ka gudatay, muuqaalkana yeelatay. Marka marmar baan waxaa maqnaa dowladdu mashaariicdii bay diiday. Wax kastoo xun oo magaceenna xumaynaya waa diidaynaa. Hadalkaa waa inuu caddaadaa. Wax kasta oo jid saxa ku socda oo aayaheenna iyo mustaqbalka ubadkeenna dhaxal uga tegaayana, kanaa daliil u ah inaan annagu hortaagnayn mashaariicda sida saxda u socota iyo kuwa kale oo la mid ah. Mashruuc kastoo si saxa u socda dowladdu waxay siin doontaa garab iyo gacan. Weliba waxaan ii sheegayaa, kana markhaanti kacayaan golaha degaanka hadda jooga iyo kuwii hore u jooga maayaradii soo maray, mashruucan dowladda dhexe maalin xataa wax yar inay gacan siisa mooyaane, wax yaroo howla xataa kuma umayna keenin. Cid wasaaradda dhex gashay baan jirin, madaxtooyo dhex gashay baan jirin, in ay dhiiri geliso, caqabadda bulshada ka qabatana ay qayb kala kaalmayso. Hadday tahay guryo la duminayo, hadday tahay meelo dhibaato ka dhacday, oo ay daliil u tahay gurigaan hadda aan hor joognay wakaaladda biyaha inta laga jaro waad arkaysaan, waa hantidii dowladda. Waxyaabahaasoo kale dowladda hoose awoodda u lahayn dowladda ayaa gacan ka siisay.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu shacabka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland uga mahadceliyey doorkii iyo garab istaagga ay u muujiyeen ciidamada difaaca Puntland, kuwaasi oo dagaal kula jira argagixisada Daacish.
Waxaan rabaa halka inaan uga mahadnaqo dhammaan dadweynaha gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, garab istaaggii ay u garab istaagtay howlgalkii ka socday Calmiskaad, qaybtii iyo kaalintii weyneed ay ka qaadatay xagga taakulada iyo horumarka, oo ay runtii naf iyo maalba ay la garab istaagtay. Haddaanan Calmistaag la difaacin, Garowe lama difaaci karo. Inay siyaasaddaas dadka reer Puntland qaateen oo dalkooda meeshii lagu soo weeraraba ay mid u yihiin, waa midda ay Puntland ku jirto kuna sii jiri doonto. Cid kastoo isku dayda inay Puntland wiiqdana, waxaan rajaynaynaa dadka reer Puntland madax iyo shacabba iyagoo wada jiro inay meel uga soo wada jeesan doonaan.
Ku-xigeenka dakhliga, marti sharafta dhammaanteed ka soo qayb gashay kulanka muhiimkaa ee nootaayada lagu daahfurayo nootaayada danabaysan. Runtii waa barnaamij qiimo iyo qaaya leh, waa barnaamij tusaya dowladnimo iyo horumar tusaya, waa tallaabo hore loo qaaday. Roomo maalin lama dhisin. Burburkii 91-kii ka soo bilowday dowladhiska dowladda Puntland, maalinba horeynu u soconaynaa, maalinbada shay qiimo leh oo dowladnimada wax ku kordhinaya ayaa soo kordhaya. Bahda saxaafadda haddaanu nahay ka wasaarad ahaan iyo maaragtay saxaafadda madax bannaan intaba, waxaan u jeedinayaa codsi gaara oo ah Puntland TV waa joogaa, Radio Daljir waa ii muuqdaa, Danab iyo inta kale bahda wadaagta la warfaafinta dhammaantood, inaanay warhaan oo keliya u tabinin barnaamijkan, inay barnaamijka ka sameeyaan, inay maaragtay angalla kala duwan ka eegaan oo ah badbaadadii hantida dadka. Dadkeenna dibadda joogay inta badan waxa ay lacagtooda geliyaan waxa weeyaan waa dhulka weeyaan. Dhulkana waxyaabaha ka soo noqda waynu ognahay oo in uu khilaafaad baaxadlii ka yimaado maxkamadaha iyo guddiga khilaafaadka iyo dowladaha hoose iyo aada u wareeriyey oo waqtigii ay horumarka ka shaqayn lahaayeen ka qaatay. Waxaan rajaynayaa inaad barnaamijyo badan ka samaysaan, inaad barnaamijkani inuu ka dhigi doono mid ammaana wax kala gadashadii, inuu ammaan ka dhigi doono qofkii qurbaha joogay ee dhul gadanayey xorriyad uu siinayo uu ku ogaado hantidiisii inay ammaan tahay, foomka koowaada la buuxinayo inuu ka qaybgelayo oo qayb ka ahaanayo sidii halkaa laynagu tusay.
Foomkii inuu kaydsan yahay, dukumentigii wax ku iibsaday inuu kaydsan yahay oo hadhow la heli doono. Markuu garsoor iyo meel lamida tago inuu foom lagu kal inuu ahaan doono dukumenti lagu kalsoonaan karo inuu yahay. Inaad ka qayb qaataan, inaad barnaamijka ka samaysaan. Waa barnaamij ka qayb qaadanaya shaqo abuur, waa barnaamij ka qayb qaadanaya dakhli kordhin. Waxaan codsanayaa inaad ka dhigtaan annagu, maadaama hospitality-ga iyo dalxiiskuna hoos tago, bilicda iyo quruxda xafiisyadu ay leeyihiin ama institutionada dowladdu leeyihiin ama ganacsigu uu leeyahay waa qayb ka midaya shaqadayada. Marka markaad garyaqaan aad tahay, qof soo bartay sharcigii, aad doonayso xafiis nootaayo inaad furato, aad doonayso shaqadii cid kuu sii wado sii diiwaan gelisa inta aad maqan tahay, fadlan waxaan idinku boorinayaa inaad xafiisyada u yeeshaan karaamo, inay noqoto meel soo jiidata indhaha, mid meesha wax lagu kaydinayo, dukumentiga lagu qorayaa ay tahay meel u qalanta, shaqaalo ku filan, dakhli way soo saaraysaa, laakiin xafiiskii ka dhig mid loo soo hiloobo oo markii laba qof soo gasho ay kursi ku fadhiistaan qofka saddexaad inaanu istaagin ama dib kaaga noqonin. Xafiiska ka dhig meel xogtu aanay isdhex oolinoo qofkii kuu yimi iyo qofkii kala hor fadhiyey ay sheekadii isdhegaystaanoo wixii la qorayaba layswada maqlayo. Meel private aad ku qaabili karto qofkii macaamiisha ah ee kuu yimi, kii ku sugayeyna uu fadhiisan karo xafiiska ka dhig. Shaqaalaysii dhalinyarada business administrationka baratay, dhalinyarada IT-ga barato, ay u fududahay inay ka gaadhsiiyaan foomamka, inay markiiba buuxiyaan si macaamiishu kuugu badato. Hadhow statisticska laga samaynayo business performancegaagii qolada IT-ga baratay inay kaa caawiso. Dhalinyarada looga baratay shaqooyinka inaad ka bilowdaan, inaad xogeyn ka noqoto nootaayo qof sharciyaani furtay shaqa waxay ka mid tahay xirfaddii bay ka mid tahay. Berre commercial lawyer inaad noqoto ay kuu sahlaysaayo arrimaha ganacsiga aad maxkamad kaga doodi tago ku soo tababaro. Markaa inaad marka hore ka soo bilowdo maaragtay habkii shuruucda loo kala qoray, heshiisyada loo kala qorayay, hadhowna aad ku tababarato heshiisyadaasi sharcinimadooda iyo sharci ahaantooda inaad maxkamadaha kaga doodi karto oo difaaci kartid kaysaska noocaas oo kale ah. Muxuu ahaayey, waan ognahayo qof criminal lawgii buu baranayaa oo hadhow maxkamadaha u aadayaa, qof civil casekii buu aadayaa, qof commercialkii buu aadayaa. Marka waxaan jeclaan lahaa oo ku boorinayaa dad sharciga yaqaana dhammaantood inay noqdaan, xafiiskuna xafiis u qalma shaqadaas inuu noqdo. Shaqo abuuriya waxaa ka soo baxaysa meel dee leh ixtiraam loo hayo marka la soo aadayo, xogtu kala soocan tahayoo labada macaamiil aanay isdhegaysanayn iyo xafiiskii ka shaqaynaya aanay intuba ismaqlayne. Qof kastoo shaqo u yimi oo halkaa baahi kuwa yimi inuu keligii iyo adiga ay xogtu gaadho, sidii marka la kaydinayaaba u ahayd adiga iyo isaga intaad heshiiska u kala qoraysay oo keliya inay xogtu ku kooban tahay. Haddii berri loo baahdana meesha looga baahan yaho ama maxkamad fulineed ama dowlad hoose meesha ama dhaxal meesha lala tegayo oo keliya ay xogtaasi aadi doonto. Waxaan ku boorinayaa dhalinyarada ama maaragtay howlwadeennada notaayooyinka furtay inay sharaf u yeelaan xafiisyadaas, meel soo jiidan karta dadka, meel ku filan dadka inay noqoto. Shirkadaha ganacsiga oo bangiyadu ugu horeeyaan, wasaaradda cadaaladda iyo maaliyadda iyo maarata hantidhowrka guud, inta waxaan ka codsanayaa inay ku kormeeraan inaanay jirin nootaayo ay u xidhan tahay heshiisyada bangi hebelgelayo inay keligood laga soo qorto, ee ay tahay meel loo siman yahay qofku nootaayadii sharciga uu ka soo qortaa inay tahay mid la aqbali karo, ee aan ahayn mid u xidhan nootaayo hebel oo keliya. Waxaan rajaynayaa mar labaad baan ku celinayaa, bahda warbaahintu waa barnaamij qiimo leh, waa barnaamij dowladnimo tilmaamaya, waa barnaamij ammaano tilmaamaya, waa barnaamij horumar tilmaamaya, waa barnaamij shaqo abuur soo saayidinaya iyo xirfado intaba iyo kalsooni sharciga lagu qaado, dadku ay ku qaadaan shacabka ah iyo dadka wax kala iibsanaya, iyo barnaamij iyo maaragtay kalsooni ay ku qaadayaan dadka qurbaha jooga iyo dadka maal gashanaya dalkan oo doonaya inay haddii dad baa inoo imanaya, dhul buu iibsanayaa, dhul buu iibsanayaa, dalku rabaa inuu maal gashado, warshad buu dhisanayaa, wuxuu rabaa inuu sameeyo guryeyn, inuu sameeyo 500 oo guri, 600 oo guri. Dhulka uu iibsanayaa inuu ammaan yahay buu rabaa. Sumcaddaasi si ay inoogu maaragtay faafto, waxaynu ka codsanayaa bahda warbaahintu inay barnaamijka xoog geliyaan, muddo siiyaan uu maaragtay la baahinayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin wasiirka iyo bahda Wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda maaliyadda iyo notaayooyinka iyo inta ka qayb gashay dhammaan iyo garsoorkaba waan u mahad celinaya. Barnaamijkaasi waa barnaamij qiimo leh oo dowladnimo tusaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.